Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah
Xogta muxuu yahay dagaalka beelaha Abgaal iyo Habargidir ee Muqdisho, maxaase ka jira in siyaasiyiinta beesha Habargidir waxay iska weydiiyeen ballanqaadkii horay uu ugu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, culayska hadda ay saareen iyo sidoo kale dagaalka qabiilka oo arrimo siyaasadeed lugaha la sii gelaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kiiska Sayid Cali dartiis oo wiilal iyo gabdho kale ay u dhimo karaan haddii la toogto Sayid Cali. Haddaba aaway cadaaladdii ceebta iyo fadeexadda taagan iyo qoyska Luul oo qarka u saaran inay ka qaxaan Soomaaliya ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Hanjabaadda, cagajuglaynta iyo sidoo kale fariimaha la dirayo. Wararkeena kale waxaa ka mid ah go'aanno xasaasiya oo lagu gaaray shirka golaha wadatashiga qaranka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo la soo warinayo inuu qaato go'aanno waaweyn iyo qayladhaan laga soo saaray dilkii ka dhacay gobolka Mudug oo ku fiday gobollada Galgaduud iyo Mudug xilli dagaallo xooggan ay ka socdaan xuduudda labada gobol. Warar xooggan oo sheegaya in dagaalka ninkii lagu jarjaray gobolka Mudug iminka aanooyin qabiil oo kale la isugu dilayo qaybo ka mid a deegaanada Galmudug. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii sheergaraya muuqaaladeenna oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qodobka doodda waxuu noqonayaa oo aan ku eegi doono qaybtan haddii Alla qadaro, maadaama magaalada Muqdisho dagaal qabiil uu ka taagan yahay oo beelaha Mudullood iyo sidoo kale Habargidir culays weyn uu ka dhex jiro iminka, ma laga yaabaa dagaalkaas inuu saameyn ku yeesho arrimaha siyaasadda, sidoo kale maqaamka caasimadda? Qaybta commentiga nagula wadaag. Muqdisho yay u xirantaha maanta oo iska leh? Waa aragtida ku saabsan bal fikirkan, maadaama caasimadii Soomaaliya ay tahay, muddooyinkii dambena dagaal noocaasa uu jiray, yay kula tahay adiga Muqdisho xaq ayay ku leedahay? Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dagaal cusub ayaa ka dhex qarxay beelaha Muqdisho degan, gaar ahaan beelaha ugu badan Abgaal iyo sidoo kale Habargidir. Siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaana laleeyahay kaalin xooggan ayay ku leeyihiin dagaalkan. Mid waa mid siyaasadeed oo ah ee hoggaanka dalka, midna waa mid dhallinyaro siday muujinayaan warbixinnadu. Dagaal saddexaad ayaa jira oo ah mid dhul laysku haystaa. Midka siyaasiyiinta ayaan ka eegaynaa marka, inta kale mar kaleaan eegi doonnaa. Sidaynu ogaanay hore waxaa u jira heshiis dhex maray madaxweyne Xasan iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir intii madaxweynuhu mucaaradka ahaa. Heshiiskaas waxaa lagu sheego lagu galay madaxweynaha in la dhiso markaas Xasan Sheikh, muddaxileedka dambena la dhiso nin ka soo jeeda beeshan Galmudug Habargidira. Sidaas ayaa lagu ballamay. Sidaas waxaa nooga sheekeeyey nin markhaati ka ahaa oo goobjoog ka ahaa heshiiska. Waxau yidhi ballanqaad ayaa jira xilligaas oo la wada galay oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheikh iyo beelaha Mudulood. Waxau yidhi xisbiga UPD waxaa laga sharaxi doonaa nin Galmudug ka soo jeeda, weliba beeshan ka soo jeeda Habargidir ayaa laga sharaxi doonaa 2026-ka. Su-aashu marka waxay tahay, weliba waxaa loo ballan qaaday in madaxweynaha Soomaaliya juhdiga ugu badan uu ku bixi doono ninkaas kursiga sidii loo saari lahaa. Xogta marka hadda waxay sheegaysaa madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu yahay musharax u taagan hoggaanka Soomaaliya oo doonaya mar kale in loo doorto madaxweynaha, miyuusan ka bixi ballantii? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ballantii ayuu ka baxaa laleeyahay, waana sababta keentay in siyaasiyiintu ay ku soo kala fireeyaan madaxweyne Xasan Sheekh. Taas waa qodob. Qodob kale ayaa jira oo ah kala doorasho la hordhiga beesha, taasoo ku saabsan dhulka danta guud. Beesha Habargidir waxay ku doodaysaa dhulka waa la wada degan yahay, maxaana laga takooray innaga oo kaliya, siday qabaan weeyaan qaarkood. Innaga iyo sidoo kale dadka Muqdisho u badan dhul danguud way degan yihiin ama dowladdu ay leedahay. Keenna maxaa loo beegsanayaa? Waa doodda ay qabaan. Dhulka debdemiska oo la isku haysta muddooyinkan ilaa dhulkaas go'aankiisu dhinac uma dhicin weli, oo siyaasiyiintii Habargidir dhexdooda ayaa isku dagaalay. Wir iyo wir ayayna joogtaa hadda. Aragti waxaa jirta uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsan dhul kale in la siiyo beelaha degan debdemiska. Taas ayaana ka dhigan in weli dood ay ka taagan tahay oo wax natiija ama heshiisa oo laga gaaray aysan jirin haba yaraatee. Taasi waa qodob. Qodob kale ayaa jira marka. Sida xogtu sheegayso, qodobkan kale Galmudug ayuu madaxweynuhu u rabaa nin reer Galmudug aysan jeclayn oo la yidhahdo Mahad Salaad. Arrinta kale dagaalka uu ka bilowdana waa qodobkan. Mahad Salaad oo la leeyahay reer Galmudug ma jecla, mana rabaan, mana hoggaami karo, ayuu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u wadaa Galmudug hoggaankeeda. Waana qodobka kale ka dagaalamaysa beesha. Taas waa inta siyaasadda. Dhinaca kale markii aynu eegno maqaamka caasimadda ayaa laysku haystaa. Waxaana dastuurka loogu soo dari waayey maqaamkii Muqdisho iyo matalaaddii shacabkaba waa arrimo qabiil awgeed. Saad la socotaan, beelaha Mudullood maalmo ka hor shir ayay qabsadeen. Waxay ku sheegeen shirkaas cidda noqonaysa maayarka caasimadda Soomaaliya inuusan Mudullood meel ahayn ka imaan karin, Abgaal meel ahayn uusan ka imaan karin. Sidaa daraaddeed waxay soo bandhigeen dastuur ay ku sheegeen inay Muqdisho lagu maamulayo. Waxaa ku qoran ninaan reer hebel ahayn uma tartami karo maayarka caasimadda. Waana meesha kale oo la iska arkay. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, markii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha odayaasha beesha ayaa dalbaday in xilka laga qaado oo laga wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sababtana waxay ku sheegeen inuu ka shaqaynayay doorasho booba oo caasimadda ah. Waana arrinta dhalisay in Fiqi arrimaha dibadda la geeyo, nin Puntland ka soo jeedana arrimaha gudaha la keeno. Taas waa qodob kale. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa la soo warinayaa in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha Mudullood ay wada ballameen. Meesha marka beelaha kale ay ka xanaaqeen, gaar ahaan beesha Habargidir, sidoo kale waa meeshaas. Intaas waa dhinaca siyaasadda oo la isku haysto. Dhinaca kale markii aynu eegno, kiiska Sayid Cali dartiis waxaa u dhima kara wiilal iyo gabdho kale. Waaba haddii la toogto Sayid Cali, cadaaladdiina waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, fadeexad ayaana taagan. Shalay waxaa dhacay bannaanbax culus oo ay dhigeen dhallinyaro iyo haween, rag iyo dumar isugu jira. Bannaanbaxaas waxay ku sheegeen Sayid Cali inuu cadaalad u baahan yahay. Cadaaladda Sayid Cali loo raadinayo middii Luul aaway? Waa su'aasha taagan. Cadaaladdii Luul ay lahayd aaway? Miyaysan muwaadin Soomaaliyeed oo muslina ahayn? Miyaysan mudnayn in iyadu ay cadaalad hesho? Cidda dishay dhibka u geysatay dood kama taagna. Sayid Cali dabka ay ku dhimatay inuu sababteeda lahayn dood kama taagna. Laakiin dooda waxay ka taagan tahay haddii Sayid Cali la toogto maxaa dhici kara? Hanjabaaddaas ma dhaqan geli doontaa ay ballan qaadeen? Soo ma la dhihi karo cadaaladda Soomaaliya waa sidaas oo wax dhaafsiisan ma jiraan? Soo lama dhihi karo. Dad badan waxay isweydiinayaan qof qof dilay in la qisaaso loo dilo dunuubtii uu xambaaray dood kama taagna oo diintaa qabta. Laakiin in dembiilihii cadaalad loo raadiyo dhabbanihiina laga eexdo waxay ka dhigan tahay arrin aan la dhayalsan karin. Waa marka la qiimeeyo doodda hadda taagan ee miiska saaran. Markaan saas leeyahay, waxaa jira fariimo loo diray qoyskii Luul, aabbihii dhalay,
Walaalaheed, adeeradeed farriimo loo diraa jira oo hanjabaada, oo waxaa lagu yidhi haddii aad Xamar sii joogtaan ogaada, godkii Luul lagu duuga ayaa lagugu duugaya. Miyaysan ahayn cadaalad darro? Miyaysan cuqubo ahayn? Miyaysan godob ahayn? Intaas haddii dowladdu aysan tallaabo u qaadi karin kana qaadi karin, maxaa loo leeyahay Soomaaliya cadaalada taalla oo dowlad cadaalad qaadi karta ayaa ka jirta? Dad badan waxay qabaan inta cadaaladda indhaha laga qabsanayo oo laga eexanayo oo qabiilka loogu eexanayo, waxaa dadka halakeeyey ummaddana isku diraya waa cadaalad darrada. Haddii la yidhi qoyskii Luul Soomaaliya waad ka barakici doontaan haddii go'aankaas aad ka laaba weysaan, miyayse iyada naftirkeeda ahayn go'aan laysku maxkamaday karo? Qof muwaadin Soomaaliyeed xuquuq iyo xaq leh in la yidhaahdo gabadhaadii dhimata darteed ayaad u dhimanaysaa, adigoo cadaalad raadinaya ayaa cadaalad darro kale lagu geysanayaa, miyaysan ahayn cuqubo adduun? Intaas inaad nala fahantaan ayaan rajaynayaa. Wararkeena kalean eegaynaa marka qodobadan halkaasaan uga gudbaya. Xogo ayaa sheegaya in go'aano xasaasiya laga gaaray shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa marka qodobada leesku haysto? Maxayse yihiin kuwa go'aanka laga gaaray? Marka lasoo koobo, waa sidii loo qaybsan lahaa qodobada laysku haysto awoodda dowladnimada iyo awoodda dhaqaalaha, rabitaanka xukunka, cidda xukumaysa Soomaaliya ayaa laysku haystaa. Xukuumadda hadda jirta waxay doonaysaa in awoodda dalka oo dhan ay noqoto mid hoos timaada xafiiska madaxweynaha, taasoo meesha ka saaraysa awoodaha qaybsan sida golayaasha sharci dejinta, awoodda golaha wasiirada, awoodda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Muxuu yahay rabitaanka dowlad goboleedyada? Dowlad goboleedyadu waxay doonayaan in awoodda dalka ay noqoto mid qaybsan oo gobol kasta u madax bannaanado awoodda siyaasadda iyo awoodda dhaqaalaha, sidoo kalena dowladda dhexe ay noqoto mid leh ka qaybgal guud oo kaliya. Daawadayaal, waxaan wada ognahay in awoodda siyaasadeed ay hagi doonto awoodda dhaqaalaha. Aragtiyada siyaasadeedna waxaan arkaa in arrimaha ay isku hayaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ay adag tahay inay ka heshiiyaan arrimaha hadda miiska saaran. Si markaas arrimahaas mushkiladda ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya looga gudbo oo xal waara looga gaaro, dad badan waxay qabaan in mar kale laysugu yimaado gogol siyaasadeed oo Soomaaliyeed si looga wada hadlo nidaam dowladnimo iyo dastuur raalli laga wada yahay, si mushkiladahan xal waara looga gaaro. Waa qodobada xalka iyo sida Soomaaliya ay maanta ku heli karto meeqaam ka duwan kii hore. Shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa la filayey in lasoo gebagabeeyo shalay, balse maanta in lasoo gebagabeeyo ayaa lagu wadaa. Maalinkiisii koowaad waxaa shirka xoogga lagu saaray la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dastuurka oo muran badan uu ka taagan yahay. Maalinkii labaad Firdhiye ayaa lagu wareystay. Maalintii saddexaadna waxaa hogaamiyaasha gobollada loo jeediyey sharaxaad ay madaxtooyadu soo diyaarisay oo la xiriirta dagaalka tirada waa dagaalka argagixisada, tirada ciidanka, qorshaha nooca hubka. Waxaana golo warbixin ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa shirka ku harqiyey mawduucyo la dagaalanka argagixisada ah. Inkastoo madaxda maamuladu ku jahwareersan yihiin, waxay muddaxileed la'aan markaas ku kabi karaan qorshaha madaxweyne Xasan la dagaalanka argagixisada. Haddana si uu madaxweynuhu guul u arko ayaa la isugu soo dhoweeyey arrimaha dagaalka. Saddexdii maalmood ee shirkan uu socday, madaxweynaha ayaa aad isaga ilaalinayay inuu bixiyo fursado muddo kororsiya. Qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa la wariyey inay dalbadeen in doorasho qabsadaan. Madaxweyne Xasanse waxaa la sheegay inuu ku jawaabay inuu oggol yahay doorasho qof iyo coda oo kaliya, oo haddii ay qaban karaan uu diyaar u yahay inuu wax walba ku kabo.
Wax walba oo ay ku kacdo madaxweynuhuna diyaar u yahay doorasho qof iyo coda oo heer federaal. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa laga dhadhansaday inuu rabo inaan hadda markaas la caddaynin xilliga ay dhacayaan doorashooyinka maamulada, wuxuuna beddelkeeda ka hadlayaa haddii la qaban karo doorashooyinka dowladaha hoose, taas oo Madaxweyne Xasan u arko inay soo afjari karto mashruuca doorasho dadban. In madaxda maamulada ay markaas la yidhaahdo aan dagaalka aadno, markii aan meel fiican ka gaarno aan isugu imaanno arrimaha doorashooyinka, ka horna anigu far ma saarayo guddiga doorashooyinka, taasna aan isugu aaminno, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Waxaa laga wariyey qodobada iyo nuxurka shirka lagu nuuxnuuxsaday. Hadday taasi ay dhacdo, nuxurka waa muddo kororsi aamusan oo aan warqad ku qornayn, laakiin ragga hadda kuraasta ku fadhiya ayaa iska sii joogaya, waxaana la eegayaa halka uu dagaalku gaari doono, wakhtiga uu qaadan karo. Arrimaha nuxurkeeda kaliya ma ahan muddo kororsi qarsoon, ee waa in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh u sii dhowaanayo inuu rabitaankiisu uu noqdo in kursiga uu sii joogo isagana. Haddii aanay maanta madaxda maamuladu dib u soo kaban oo aanay qorshe cusub la imaanin, wax badan oo cadcad kama soo baxayaan kulanka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu iibsanayaa wakhtiga, maamulada qaarna waxaa laga yaabaa inay tareenkiisa ka boodaan markii ay dareenkooda ee dhabta ay ogaadaan. Taasi waa qodobada ugu waaweyn iyo doodda miiska saaran. Dad badan ayaana qaba dooddan. Dhinaca kale, gobolka Mudug, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda Cali Yare ayaa qayladhaan ka soo saaray dil argagax leh oo dhowaan ka dhacay gobolka Mudug. Dilkan oo la sheegay inay haween hubaysan ay u geysteen nin xanuunsan, waxaana uu sii huriyey colaadda beelaha gobolkan. Cali ayaa ku baaqay in si la mid ah sidii loogu istaagay cadaalad raadinta kiiska Luul, gacanta loogu soo dhigay Sayid Cali, si midaysan oo Soomaalinimo ku dheehan tahay gacanta loogu soo dhigo eedaysanayaasha dilka ku lugta lahaa oo sababay in dagaalka uu sii baaho. Waxaa ka dhalan kara in markaas dadka walaalaha iyo deriska waxyeello kale oo foolxun ku soo kala gaarto, sida xalayba dhacday oo lagu dilay nin lagu magacaabo Ayaanla Cabdisalaan, oo ay tahay in gacanta lagu soo dhigo kuwii fuliyey, sharcigana la hor keeno, laguna ciqaabo jarriimada ay geysteen. Balambal iyo deegaano kale hoostaga Gaalkacyo waxaa la soo warinayaa in dagaallo culus ay ka dhaceen, dad lagu dilay, qaarkood la afduubtay, sababtuna ay tahay ee ninkii lagu jarjaray aba haweenku ka dileen ay ku dileen gobolka Mudug. Wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka eegayna.